Madaxa dhiig ugu furmay, maskaxda dhiig ugu furmay, maskaxda aa dhiig ugu furmay. Waa aragteen taleefanka markii LCD-ga uu jug ka gaaro, wuu isku dardarsamaa taleefanka, qadka eberka naqanayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaana muuqaalka idin soo deynin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusubna aadaan usoo dhaweynayaa, maadaama YouTube-keeni aad iyo aad uu u korayo. Waxaan leenahay asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Meel idinka la jecel yahay, meel he idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Markaa kusoo dhawaataan YouTube-keyga, waxaana laga baahan yahay waajibaad yaryar aad u fudud, aanan beesani laga rabin. Waajibaadkaasna waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaad like noo saarto, asxaabtaadan aad la wadaagtid, afkaarna haddii muuqaalkan ay ka dhex heshid, hadduu ku cajibiyo, wixii ra'yina xagga hoose ku dhiibo. Intaana muuqaalka niisoo gudbinin, saad kusoo aragteen hordhici hore, qof walba hordhici hore oo soo arkay, wixii muuqaalkan laga damacsan yahan oo soo daawaday. Bal idinka hordhicin yaan hee idinka hordhicin muuqaalka guud yaanba khulaasa idinka siinane, bal kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Wiilkan intiina badan waa taqaaniin. Maanta ducadiina u baahan yahay bas, wax kale oo laga qaban karo Ilaahay abuur ma jiro. Saasay nafta ugu intaasoo ka nool yahay bas kore. Waa kay saasoo noqday, saasoo noqday. Sababtaa meesha usoo galay ama aan lifeka usoo galay ama aan idin tusayna waxaa waaye, waxay dhahdaa Soomaalida waxay dhahdaa nimaan hooyo lahayn oo hooyi lahayn, niman hooyo lahayn oo hooyi lahayn. Qofka hooyadiisa u nooshahay qofka adduunka ugu nasiibka badan waaye. Kan hooyadii ay la joogto oo la noolna la joogana waa qofka adduunka ugu sii nasiibka badan. Ninkaan nin masaakiin ah oo ehel iyo qaraabo iyo arxan cid ka dambaysa aysa jirin waayo. 2 isbuuc ka hor waxaa u malaysaa in la tusayba. 2 isbuuc ka hor wuxuu igu dhahay, "Caruushow, xaalkii aboost ma ahe, walaalow iga warqab, walaalow iga warqab." Dadkaa dhow sheega doono iyo dadkaa dhow dhihi doono anoo in adeerkay ahaa iyo anay habaryartay dhashay, anay inta badda gashay, markuu caafimaadka qabay cid rabta ma lahan. Haddana cid dad ugu soo dhow ma jirto. Wiilaa wuxuu iisoo qorayaa, "Saan sax miyaa, sheekh?" Saan sax ma ahan, laakiin ninkan walaalka nin duco u baahan waayo. Waxaan dadka u tusaanay inay dadka arkaan haddii uu dhinto, haddii uu dhintay inta ku jirta ee ka baxdo inuu meel cidlo ku dhintay. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daradoo xanuunsanaa aan taleefano wacwacaay, aan dhahay ha loo imaado, kaalay soo aada. Cid u imaado Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan idin tusaa meesha aan joogo iyo dadka aan la joogo dhan. Keligiisaa meeshaas saaran, ujeedaa, keligiisaa meeshaas joogo iyo meesha aan joogo iyo dadka see yihiin aan ii tusaa. Waxaana arkaysiin qaybta isbitaalka waaye. Meeshaan waxaa saaran nin, waxaa yaalo maskaxdiisa banaanka imaada. Fiiri maskaxdiisa, afkiisa, ishiisa ma la kala yaqaano, muusii dhawaa kari. Hal qof Soomaali iska dhaafay, xitaa hal qof oo muslim ah ma joogo meeshaan. Saan bini aadanimo ma ahan, dadnimo ma ahan. Sababta aan nii tusayo waxaa waa cibro inay nii noqoto, waa cibro, cibro inay nii noqoto aanan usoo galay meeshaan lifekan. Ninkan walaalkiin u duceeyey. Shalay asaa iga xoog badnaa, shalay asaa iga xoog badnaa, maantana waa kana, xitaa ma neefsa kariyo. Min qur-aan waa saaray, waana saaraa, afkaygana kama baxo, laakiin waa laga quustay. Haddaa jiradiisa idiin sheego, dhakhtarku wuxuu ku dhahayay maskaxda dhiig ku furmay. Dhiiggana waxaa keeni karo ama kansaraa ku dhacay ama jugaa ka gaartay, laakiin maskaxdaa dhiig ku furmay. Marka wax rajo ma laga lahan, wax rajo lagama lahan. Waa kaay soo u soo jooga. Hal mar waxaa u malaysaa neefta ugu dambeysa inuu neefsanhayo. Waxaa inta ka soo fuqoo ka go'aa.
Marka ma hadli kariyo, waxna ma dhahayo. Marka wuxuu dhahay haddii xitaa ay dhacdo inuu kaco, qof wuxuu noqonaa dadkaba aan aqooninba, maskaxdiisa finish way isku dhamaatay bas waay. Qofaa aqaanaa iyo haddaa soo hor istaagtay yaa tahay ma ku yaqaan, sida qof waalan camal oo noqonaa ama ilmo yar camal oo noqonaa. Ilmo yar, cunuga yar, hooyadii iyo aabihii iyo dadkiisa ma kala yaqaana ee sabiga ah. Hana u duceeyey walaalkiin. Kuwa hadda dhahay waa kuma ima naqaanane, haddaydan aqoonin ha raadinina, u duceeyey bas. Waa habeenka Axadda soo gelaysa iyo maalinka Axadda iyo habeenka Isniinta soo gelaysa oo keligiis guri ku xirnaa, nafta iyadoo ka bixi rabto intii yar ugu jirtaa kasoo gaarna. Qof kasta oo keligiis meel deganow haliska warqabo. Aniga naftirkeyga haliga warqabo. Taleefanka aad haliigu badsho, taleefanka aad inta taleefankeyga hayso oo taleefon lambarkeyga hayso ama Snapchatka ama Facebookkeyga hayso oo friendsna isugu jirno, haliga warqabo. Daqiiqad daqiiqad haliisoo waco. Haddaa i weysiin haliisoo wac, haliga warqabo. Xalay guriga aan keligii isku soo xiray aa ka soo baxay saaka. Hadee wax igu dhici lahayn, Allahu aclam. Ani weliba asaga waa ka daranoo safareey ah. Dadka magaalada ila degan xitaa hadday i waayaan, ama waa laiska dhaylas, waa laiska yareysanaa. Caruush safaruu ku maqanya, safaruu jiraa, meel weyn ma jira Caruush. Ninka Qaxbaysta lama dhaho, naanaystiisa le waaye, laakiin waxaa la dhahaa Maxamed Warsame, Maxamed Xasan Warsamaa la dhahaa. Sharcigiisa iyo dhigiisa waa kahay, teleefonkiisana waa kahay. Waa labada wuxuu ka tagi lahaa maanta waay. Ogow, haddii adi maanta caafimaad dar ee ku qabato, taleefonkaaga dad kalaa kuu qabanayso, qof kalaa taleefonkaa kuu ansa garaynayo, gurigaaga qof kalaa qaadanayo, noloshaada mas-uuliyaddeeda qof kalaa leh. Sideen u dhignaa? Hadhow waxaa lagu dhahaa meedka meeshaas ha lagu dhaqo, meedka meeshaas ha la geeyo, meedka meeshaas ha lagu duugo ha lagu dhahaa. Hadday caafimaad daro ku haysane, sidaan u gadi, sidaan u yeel, sariirta ku siki, xagga yeel, maba tiidba qof amar leh, maba tiidba ya, maba tiidba qof amar u leh, ma tiid. Eedaday maalinka ay dhimanaysay oo aan idhahay qofkii ugu horeeyey horteeda ku naf baxa waayo, intaysan geeriyoonin laba dhowr isbuuc ka hore waxay dhihi jirtay, habeennima intay soo kacdo ee bustaheeda iyo go'eeda laalaabata ee bar inta soo gashato ee intay soo kacdo, waa habeennimo, "Eedda, maxaa kugu dhacay? Eedda, maxaa kugu dhacay? Intay u socotaa?" Waxay dhihi jirta, "Hooyadaya ii yeerayso, hooyadaya u socdaa, hooya idhahda ii imaaw, hooya u socdaa. Eedda, maxaa kugu dhacay? Hooya u socdaa." Maalinka dambena waxaa waaye tii Rabbiya u imaaday. Walaalow, iga war haay. Ani waa baxaa, salaad casira hadda weliba leed iga ah, aan soo tukanaa, hadhow adiin soo noqonaa, update nii soo siinaa. Waxay dhahaan wiilkaas walaalkii, qofka aan aqoonin Qaxbaystaa la dhahaa, qofkii yaqaanan wuu yaqaanaa. U duceey bas, khayr Allah siiya, caafimaad taam Allah siiya. Walaalo fara badanoo waxaa jiro oo weliba gabdhay u badan yihiin oo wada muxsiniin ah, khayr Allah siiya gabdhahaas. Wallahi adduunya aakhir inta Ilaahay anii karaameey, adduunyada intaa joogo ducadeeda waa qabtiin, oo ilaa xalay isoo wacaay, ilaa maanta isoo wacaay. Xitaa wiilkaas ma yaqaanin, Snapchatka aa soo dhigay ee ka soo arkeen, "Abuu, wiilka soo noqday, abuu, wiilka soo noqday." Igaaba caloosha uurinaayaba. Maxaa u qaban karnaa? Maxaa u samayn karnaa? Maxaa u yeeli karnaa? Maxaa hadda nooga baahan tahay? Caawinaad ma u baahan yahay? Lacag maan siinaa? No, waxaas dhan ma weydiininba. Hal qof ka mid ah aan wax u weydiiyo kuma jiro. Mid walbo ila soo hadasho waxaan dhahay, "Abbaay, u duceey bas, abbaay, u duceey bas."